Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaruntaasi inay noqoto xarun ummadoo dhan u adeegta oo reer Somaliland oo dhan u adeegta oo khaasatan Hargeysa iyo Abaarsaba muhiim u ah. Bismillah, Allahu akbar.
Dhammaan deegaanadii iminka aanu soo dhagax dhignay oo dhan waannu dhisnay, waannu soo wada dhammaystirnay. Hadday tahay Toon, hadday tahay dhankii Balligubadle, hadday tahay kantaroolkii xaggaa bariga ee Hargeysa ee Hallaya laga rarayey, hadday tahay dhammaan waa la dhagax dhigay, waana la dhisay, waana la dhammaystiray. Kanna insha Allah bismillaahi kariim waa la dhisayaa. Mar haddii la dhagax dhigay, dhismuhuna wuu la socdaa. Horta taa ku bushaaraysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Golo degaanoo wanaagsan, maayir wanaagsan, maayir ku-xigeen wanaagsan, xogeyo wanaagsan, golo degaanoo wanaagsan ayaa maanta ku biirteen oo Hargeysaa maanta ku biirteen. Haddaa awal dayacnaydee dub u dayacnaan maysaan. Adeegii aa u baahnaydon oo dhanna waa helaysaan insha Allah bismillaahi kariim.
Deegaanka Abaarso oo ka tirsan degmada Hargeysa si rasmiya awalba waxaad idinku uga tirsaneen degmada Hargeysa, ise maanta si toosa ayaa loo xadeeyey xadkii caasimadda, oo marka hore xuduud waxaad la lahaydeen degmada Daarasalaam. Degmadii Daarasalaam waa tii mitirka la mariyey. Mitirku wuxuu marayaa ilaa iyo muxuu ahaa buurta Caabudlo hoosteeda ayuu marayaa. Marka xadkaa rasmigaa baynu horta ku shaqaynaynaa. Hargeysa waxaad uga baahnaydeen ee adeega, adeeg caafimaad hadday noqoto, adeeg waxbarasho hadday noqoto, adeeg amni hadday noqoto iyo adeegyada kale baahiyaadka aasaasigaaba, insha Allah billahi kariim waxaad kala simantihiin caasimadda Hargeysa. Haddaad waddo u baahataan iyo haddaad iskuul u baahataan iyo haddaad meel wax kale u baahataanba, dowladda hoose way idinla joogtaa, maamulkeedu way idinla joogaa, madaxdeedu way idinla joogaan. Marka halkan waxay noqonaysaa maanta ma aha saldhig keliya ee waa saldhig ciidanka boolisku intuu maamuloo dhan. Oo ciidamada taraafikadu waxay ka mid yihiin ciidamada booliskii hoos tagaan oo qayb ka mida weeyaan. Marka traffic haddaa loo baahdo, haddaa immigration loo baahdo iyo haddaa loo baahdo intii amniga khusaysay oo dhanba, halkan way imanayaan.
Iyadoo runtii deegaano fara badan dowladda hoose Hargeysa ay la soo wareegtay, dhammaan deegaanadaasi waxay dowladda hoose dhabarka ku qaaday, hadday tahay adeegyadoodii waxbarashada, adeegyadii caafimaadka, amniga iyo dhammaan baahiyihii aasaasiga ahaa, oo inta badanna shaqooyinkii ka bilaabmeen. Anigoo ku soo dhowaanaya iskuulkan iminkaan joognay, iskuulka Abaarso, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca iyo afka runtii isagoo maayirkeena nala socdo, in uu iskuulkan aanu ku darsan doono qorshaha sanadka cusub, oo aanu bajetkii aanu ugu talageli jirray maamul daadejinta, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, aanu libinlaabnay sanadkan. Waxaan runtii si toosa ula wareegi doonaa functioniskii aan awalba mas-uulka ka ahayn, hadday tahay shaqaale hoosaadka, hadday tahay dayactirnada, hadday tahay kuraasta iyo furnitureka iyo waxyaalaha iminka aad tabisaan ee faraha badan. Waxay ka mid noqon doonaa iskuulkani sanadka cusub, haddii Ilahay idhaahdo, kuwa aan wax ka qabanayno.
Halkan aynu taagannahay, waxaynu taagannahay in la dhagax dhigo saldhiggii ugu horreeyey halkan Abaarso la yidhaahdo. Dhagax dhigaana waa dhowaan maanta marka la dhigo uu dhismuhu bilaabmaya. Reer Abaarso waan salaamayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Abaarso oo runtii samir in badan samray, oo waxa weeyaan runtii xuquuqo badan ay ka maqan yihiin, laakiin maanta waxaad indhihiina aad ku arkaysaan inaannu idiin nimid, inaannu wax idinla qabanno, diyaar baanu idinla lahay. Annaga ka golo deegaan ahaan oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo golahayga deegaankuba runtii waxqabad ayaannu u diyaarnahay. Annagu shaqaalaan nahay, adeegayaal bulshaan nahay, inaan idinka idin adeegno diyaar baanu nahay.
Xanaanadan Abaarso waxay marka hore ka tirsanayd dowladda hoose Hargeysa. Inkastoo ay maamuldaadejinta qayb ka ahayd, haddana baahiyaha kolba waxaanu ka aragno waanu si wanaagsan baan uga qaban jirnay. Iminka dayrka dayactirada inta badan waanu kala shaqaynay. Maantana waxaan u keenay dawooyin aanu isnidhi horta bal phase-ka koowaad waxbaa laga qaban karayaa.
Sharaf weyn bay noo tahay guud ahaan horumarkaa dalka ka socda ee maalinba meel loo dhaqaaqayo, oo qayb ka ah runtii isbedeladan maanta ku jirna ee ah in horumar loo jihaysto. Waxaan u mahad celinayaa maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee Hargeysa inay qayb weyn ka qaateen horumarka maanta caasimaddii Hargeysa guud ahaan ka socda. Deegaankan Abaarso oo runtii ah deegaan muhiim u ah guud ahaan Somaliland oo dhan, oo ah meesha labaad ee kastamka labaad marka Kalabeydh laga yimaado, ka labaada Hargeysa ugu xiga uu yahay, oo isaguna qorshahiisu yahay istaraatiijiyadda guud ee deegaanka ka muuqata. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay geliyeen ee maanta saldhiggaa laga dhisayo, iyadoo horumar badan oo kalena uu magaaladan u soo socdo, khayr fara badan ah, oo waddadaa ay soo socotay maanta koordhoorku Ay noqon doonto sidaa Maxamed Cali Bila sheegay, Hargeysa meesha ku soo socoto. Saldhigana waxa weeyaan waa saldhiggaa koobsan doona adeeg bixintii amniga. Qof dambe oo reer Abaarso Hargeysa lagu xidhayaana ma jiro, dacwadoodana halkan bay ku dhammaan doontaa, amniguna wuu sugnaan doonaa.
Ammaan baana ugu horreeya wax la qabto marka bulsha isu timaado. Ammaankiina wataa maanta la dhagax dhigay. Golaha deegaanka ee Hargeysa iyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo inta kale la shaqaysaaba dadaal badan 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 ayay ka wadaan caasimadda. Anu maanta waxaa ii muuqda Abaarso in 5ta sannadood ee soo socda ay noqon doonto caasimad. Qofka Hargeysa jooga Abaarso wuxuu u yaqaanaa uun meel lasii maro kontaroola oo haddana lasoo maro. Markaad qofka weydiiso, telefoon usoo dirto, wuxuu ku odhanaya Abaarsaan soo marayaa. In la soo marayo mooyaane wax ka sii badan oo jira oo la sheegaa muu jiri jirin. Malaa markuu iskuulkaasi soo kordhay ayaa waxoogaa iyana magac iskuul Abaarso la yidhaahdo uu ku soo kordhay magaalada. Laakiinse maanta waxaa ii muuqda number one, marka iminka magaaladii lasoo galo sida iyadan oo kale loo soo galo, horta waxaad arkaysaa in magaalo weyn oo la degan yahay tahay oo ay caasimad tahay. Mar labaadka waxaa kuu muuqanaya Hargeysa way soo buuxsamaysaa, deegaankeeduu soo buuxsamaya, dhulkeedii qaali buu noqday, dad badan baa ku soo kordhay. Halka ay ku soo fatahaysaa Hargeysa waa Abaarso ayaa ka koowa oo magaalo weyn noqonaysa 5ta sannadood ee soo socda. Marka horta reer Abaarso ha isu diyaariyeen dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba in dadku soo badanayo oo magaaladooda caasimad noqonayso oo lala soo degayo.
Magaalada Abaarso waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Maroodijeex. Haddii Ilaahaydmo maanta laga bilaabo oo ay si rasmiya ula wareegeen, caasimaddu ula wareegtay dhammaan adeeggii waxbarasho, caafimaad, amni, wax kasta waxaa la wareegay dowladda hoose ee caasimadda ayaa la wareegtay. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa ilaa hadda sida looga bartay maamulka hadda gacanta ku haya, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka, inay hawlo wanaagsan oo muhiima ay wadaan. Hadday noqoto qorshaynta magaalada Abaarso noqoto, hadday noqoto waddooyinkeeda, hadday noqoto waxbarashadii iyo saldhiggii oo imika shalay baa ay la wareegeen eriyadan oo dhan badankeeda la wareegeen. Maantana waxay dhagax dhigayaan saldhiggii. Saldhiggaas insha Allah dhaqso ayuu fulayaa.
Mar haddii magaaladiina soo fidayso, deegaankiina uu ballaadhanayo, lagama baahi baxayo in la helo nabadgelyadii ciddii noo sugi lahayd. Saldhigguna waa ka kow.
Waxaan soo dhoweynayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaankii halkan inooga furaya saldhigga iyo madaxda kale ciidamada dhammaan. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum. Waxaa inoo hambalyo ah horumarkay ka mid tahay nabadgelyadu. In badan baynu haddaynu ree Abaarsannahay aynu sugaynay toon balaynka iyo inta kalena way noo hagaagaysaa.
Odayaasha deegaanka ka mid ahay, Abaarsaan deganahay, Hargeysa waan ka soo guuray, nootaayaan ka furay halka sharci ah, adeegii sharcigan soo dhoweynay dadkii deegaanka. Anuu qaybtaydii waan ka soo baxay. Xukuumaddana waxaa laga sugayaa dee qaybteedii wixii kaga aadan oo kanikow ka yahay.
Maanta wixii aanu xaq u lahayn dee in naloo maaragtay bilaabay insha Allahu tacaala. Taasina maarata xilkaas idinku idin saaranyay, annagana xil baana saaranoo insha Allahu tacaala wixii degmada ku waajibay oo dhan inaannu maarata walaal diyaar u nahay.